Zambia, Allah idinku barakeeyo isku duubnidiina, wadajirkiina. Ummadu waxay horumar ku gaadhaana waa midnimada weyn. Waxay ummadu horumar ku gaadhaa waa midnimada. Waxaan malanayaa jaaliyad meelo badan oo Soomaali joogto oo jaaliyaduhu aad idinka fara badan yihiin baa jirta, laakiinse idinku aad ka xoog iyo awood badan tihiin.
Aan isku dhicin.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa dhammaantiin marti sharafta iyo dadka meesha kasoo qayb galay xafladda soo dhoweynta garaadada ka qayb qaatay. Salaan kadib, garaadadu way daalan yihiin, waqti dheer bayna hadda inala joogayaan. Haddii Alla idmo, muddo ilaa 5 days, 7 days ku siman bay inala joogayaan, insha Allah. Halkan kelmaddii guddoomiye Calibaashi iyo guddoomiye iyo maqan isaguna oo Kongo jira oo arrimo farsamo dartood u maqan baa waxay ii wakiisheen kelmadda inaan ka idhaahdo, iyagoo weliba ducana dalbaday. Waxay ku maqan yihiin in Ilaahay subxaana qaadira usoo fududaydiyo oo ay muddo dheer hadda ku maqnaayeen. Sidaa darteed waxaan kelmadda siin doonaa garaadada oo daalan inay idiin sheegaan kulankooda dambe wuxuu noqon doonaa haddii Rabbi. Aad ba umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta mahad oo dhan Ilaah ba u sugnaatay awooddeedana siiyey iyo fursadda maanta qaaliga aan isugu nimid. Insha Allah inta inoo hadhana Allah inoo dhammaystiro si khayr qabta. Kulankeenana insha Allah kulan khayr qaba Allah ka dhigo. Kani waa bilow iyo goor gaaban, maxaa la yidhahda, goor gaaban hadalkeed gaaban, laakiinse alxamdulilah kolay muddo iyo waqti fiican waa wada haysanaa. Aad iyo aad iyo aadna waxaan idinka mahadinaynaa annagoon kalmad kusoo koobi karaynin sida wadajirka ee buuxda ee walaalnimada, Soomaalinimada iyo kalgacalka leh ee maanta aad noogu soo dhaweyseen Zambia, oo runtii anigu waa markii waxaan malanayaa saddexdeena waa markii noogu horeysay Zambia aan nimaadno, soo maaha? Caaqilku wuxuu lahaa waxaan u malanayaa ismo inaan idinka harayo, marka inuu keligii noqon doono iyo isma ku hari doonaan. Ya kule waxaan malanayaa Zambia isma u baahantay, soo maaha? Usoo biira. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxnay Soomaalinimada Soomaalida joogta Zambia. Allah idinku barakeeyo isku duubnidiina, wadajirkiina. Ummadu waxay horumar ku gaadhaana waa midnimada weyn. Waxay ummadu horumar ku gaadhaa waa midnimada. Waxaan malanayaa jaaliyad meelo badan oo Soomaali joogto oo jaaliyaduhu aad idinka fara badan yihiin baa jirta, laakiinse idinku aad ka xoog iyo awood badan tihiin. Taana waxaa keenaysa waa midnimada. Dadkuna hadday midaysan yihiin buuray dhaqaajin karayaan. Waad u jeedaano waxaa yar markhaati u ah Gooja Cadde gabdhihii iyo wiilashii yaraa markay midoobeen dowlad 30 sano sheeganaysay ay awooddeedii isku muuqdeen. Marka runtii dadku markay midaysan yihiin, marka dadku waana la mid ummadu meel kastay ku midaysan tahay waa sidaas. Gumaystihiiba markii aynu la socon ayna haysteen dad iyagu aan awoodna lahayn, hub iyo qadaray waxba aan haysan iyo qalab ayayan u babac dhigay adduunka dowladdii markaa ugu xooga weynada Ingiriiska ahayd. Marka waxaa muhiimiyaddu ahayd dadku inay isku kalsoon yihiin, midaysan yihiinna. Tiina waanu ka dareennay, waana idinka muuqataa. Marka waxaanu ku boorinaynaa adkaysta, xoojista, cidinka daadsan ha ogolaanina. Annaguna taasaan isku garab taagana, idinkuna ducayna inuu Ilahay midnimada kor idinku qaado. Taasaad annagana wax nagu taraysaan, waxna noogu tihiin, kuna qurux badnaanaysaan. Dowladdan laga yaabo laftigeedu inay taas idinku soo hirto oo aad iyada laftigeed hadda wax tirtaan baan malanaya, aad ka awood badan tihiinba. Marka Allah idin barakeeyo. Mar kale soo dhaweyntiina aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa. Insha Allah kolay dee waqti badan oo kale isla qaadan doona haddii Ilahay yidhaah iyo ducaba. Marka insha Allah Ducada maanta waa
Golaha dambe.
Saacadda mar waxaa malaya qolyaha iska jolka inoo haya, idinku baa dee iclaamin doona goortay noqon doonto. Alxamdulilah, Ilahay waxaa nooga baryayaa midnimada horta inuu noo xoojiyo. Ilahi waxaa nooga baryayaa wax kastoo dhibaato inuu naga hayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in wixii khayr ku jira ina soonsiiyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa intii dhibaataysan Ilaahay dhibta ka qaado. Ilaahay intii dhibaataysan dhibta nooga qaad. Ilaahu intii kar ku taaganya karka ka rog. Ilaahu khayr ugu bedel. Ilaahu ubadka iyo awlaadda noo barakee. Ilaahu intii xanuunsan xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu intii xanuunsan xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu inta dhibaataysan ee duruufo gaar ay haystaan, Ilaahu adin baa ogay, Ilaahu khayr ugu bedel. Ilaahu qof kasta meeshu ka xanuunsanaya adun baa taaban karay, Ilaahu khayr ugu bedel. Ilaahu caafimaadkaana sii. Ilaahu dadkaas midnimadooda iyo quluubtooda Ilaahu isjeclaysii. Ilaahu xooji. Ilaahu awoodooda u siyaadi. Ilaahu wax kastoo khayr ugu jiraan sii. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa inta hablaha iyo ooryooyinka Ilaahu noo barakee. Ilaahu ubadka noo barakee. Ilaahu odayaashana noo barakee. Ilaahu intii aan ubad haysan ee isqabtana Ilaahu ubad khayr qaba kala sii. Ilaahu intii ubad haystana Ilaahu barakee, ubad mubaarak. Ilaahu adaa kaa barya, naga aqbal, naga ajiib. Ilaahu kulankayaga mid khayr qaba, ka dambana mid khayr qaba. Ilaahu wax kastoo khayr qaba nasiib. Ilaahu aamintii aamiinta malaa'igta iskaa waafaji. Ilaahu arladan kaa barina samada nooga aqbal. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawataan. Inagu soo biro asxaabteena, ka mid noqo fadlan subscribe-tina sii gambaleelkana furo. Barnaamijka laba warbixin oo xasaasi ah Laascanood iyo Garowe ku saabsan ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Waa 25-ka bisha toddobaad ee Julay, maalin Salaase ah, 2023-ka. Dhammaantiin soo dhowaada. Garowe ayaan ku bilaabi doonaa. Puntland oo ka hayaantay nidaamka baarlamaanka. Wax ka bedelka waa Puntland oo ka guurtay nidaamkii ay 25 sano kusoo jirtay. Qodobada wax laga bedelay ee dastuurka iyo codka dadweynaha oo la aaminay ayaan daawada kula wadaagayaa. Maanta golaha wakiilada cod ayay u qaadeen in laga guuro nidaamkaas hore ee 25-ka sano lagu soo dhaqmayay. Warbixintaas ayaan eegayaa, kadibna akhbaaraadka Laascanood ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Ee fadlan in la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Puntland markii koowaad 25 sano oo jiritaan ah ayaa laga gudbay hanaanka in odayaasha beeluhu ay soo xulaan xubnaha golaha wakiilada ee doortay madaxweynaha, kalsoonidana la siiyo xukuumadda uu soo dhiso. Inkastoo ay su-aalo ka jiraan isla qodobadan sida loo hirgelinayo, haddana hadda waxaa xirantay dooda la xiriirta hala furo dastuurka iyo lama furayo. Saansaan colaadeed oo dhacdooyin la xiriira ayaa meesha ka baxday. Albaabka xabadda ayaana u muuqdaa inuu soo xirmay marka laga hadlayo doodii taagneyd maalmihii lasoo dhaafay. Hadda mudanayaasha waa ay u codeeyeen in la furo dastuurka Puntland, waxaana laga bedelo qodobada muhiimka ah ee jaangoynaya mustaqbalka siyaasadeed ee mandiqadan. 25-kii bishii Mey ee sanadkan, Puntland waxay ka hayaantay golaha deegaanka ay soo qoraan odayaal dhaqan. Codka dadweynaha ayaa shaqeeyey oo meelmar ka dhigay in xildhibaano deegaan la doorto. Halkaasi waxaa ku xirmay cutubka ah in wasaaradda arrimaha dibadda ama madaxweynuhu uu awood u yeeshaan inay kala diraan golo deegaan. Maanta mar kale waxaa la burburiyey derbigii ahaa in xildhibaanada baarlamaanka ee 66-da ah oday dhaqan uu soo xilo kuna yimaadaan laaluush iyo wax isdabamarin. Golaha wakiilada Puntland ee hadda ku jira kalfadhigii ugu dambeeyey ayaa meelmariyey wax kabedel lagu sameeyey qodobada dastuurka qaarkood. Lifaaqa nooca doorasho ee Puntland ka dhacaysa sanadkan ugu soo wajahan oo maanta muuqday waxa uu hilaadinayaa in dowladda dhismi doonto ay noqonayso mid dadweynuhu awood ku leeyihiin oo codkooda ay ku soo saarayaan. Puntland waxa ay kaloo ka socdaashay hanaanka dowladnimo ee ku dhisnaa nidaamka baarlamaanka, waxaana loo guuray cutubka ah in madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo xildhibaankaba ay soo wada doortaan shacabka deegaanadaas. Waa qodobkii ugu weynaa ee laga gudbo. Deegaanadan ayaana noqday deegaankii labaad ee Soomaaliya ah oo ku dhiirada in la aamino codka dadweynaha. Tallaabaqaadka xubnaha golaha wakiilada ee Puntland ay maanta sameeyeen, inkastoo aanu dib u faallayn doonno mustaqbalka siyaasadeed ee dhinacyada iyo sida uu saameynta ugu yeelanayo, haddana midda la hubo waa in deegaanadan ay markan cagta saareen dhabaha dimuqraadiyadda. Sida looga hirgelinayo iyo isku raaca uu tanaasulka doodeeda ayaana noqonaysaa waxa ugu weyn ee laga hadli doono maalmaha soo wajahan. Soomaaliya nidaamka baarlamaanka ayaa ahaa mid xooggan, laakiin tallaabada ay Puntland maanta qaaday ayaa muujinaysaa in Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay inay ka gudubto nidaamka ah in xildhibaanadu awoodda ay yeeshaan.
In shacabka loo celiyo lana aamino kalsoonida codadka looga heli karana waxay bulshada Soomaaliyeed u tahay nololo wanaagsan oo ay ku dooran karaan cidda ay doonayaan una arkaan inay masaalixdooda ka shaqayn karto. Qodobada wax laga bedelay ee Puntland dastuurkeeda ayaa saameyn doona xaalka siyaasadeed iyo doorashada soo wajahan ee 2024-ka ah, taasoo dhinacyo badan oo siyaasadeed ay indhaha ku hayaan hanaanka meelmar looga dhigo. Sidoo kale waxaa xirmay cutubka la xiriira in dagaal uu ka dhaco Garowe, taas oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn cabsi looga qabay in dhinacyadu ay ku dagaalamaan. Hagaag, intaas aan daawada uga baxo xaaladda magaalada Garowe. Warbixinadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa go'aanada ay qaadan doonaan xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeedo in dastuurka wax laga furo. Fadlan